Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay ciidamo ay leedahay oo la sheegay inay u goosteen dowlad goboleedka Puntland. Boqorre Axmed Cabdi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaa waxmakaba jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in qaar ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ay isku dhiibeen maamul goboleedka Puntland. Mar uu maanta wax ka weydiiyey howlahaasi TV-ga caalamiga ee RTN, isagoo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa. Ciidamada qaranka Somaliland ciidamo ka mid ay ku biireen maamul goboleedka Puntland, isla markaasina si fiican loo soo dhaweeyey. Bal hawshaasi ka wasiir ahaan, maadaama tahay wasiirkii gaashaandhigga, maxaad kala socotay?
Ruuxaas waa malaawaal weeye. Waxa weeyaan ciidan qaranka ka mid ah oo meel u goosta ma jiraan. Waxaan propaganda iyo wax media ay samayso oo dad inta uniform loo gasho layaa meelabley ka soo goosteen, ciidan hebel bay ka soo goostay. Waxaa weeye waxaas waa iska khiyaali, propaganda weeye. Ciidanka qaranku waa tirsan yahay, cadad buu leeyahay, number buu leeyahay, askari kasta wuxuu leeyahay diiwaangelin iyo urur iyo guuto uu ka tirsan yahay. Ciidan ka maqan ciidanka qaranka naga aan tabaynaa ma jirto. Ciidan ka baxay oo hadda laleeyahay meel bay aadeenna ma jirto. Waxaas waa iska khiyaali, malaawaal weeye, waxba dheg ha u dhiganina.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu TV-ga caalamiga RTN wax ka weydiiyey bal sababaha uu u tegi layahay ilaa iyo wakhtigii uu madaxweynaha Somaliland magacaabay degmada Badhan ee uu ka soo jeedo oo uu dhowaan yimiday wasiir ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu ku jawaabay sida tan.
Deegaanku waa deegaankeenii weeye, deegaanku waa deegaan Somaliland weeye. Anaa tegaya haddeer sanad guurada 15-ka May oo 18-ka May lagu dabaaldegayo Argaa baan joogaa, Badhanna waa tegaynaa.